Nina Baran lagu xukumi maayo, nina Laascanood lagu xukumi maayo, nina Buuhoodle lagu xukumi maayo, nina Xudun lagu xukumi maayo. Nin walba isaga ayaa tuuladiisa markuu arko lacag uu helo wuu dhisanayaa, dabaquu ka dhisanaya, dukaamuu ka furanaya, baacmushtar baa u furmaya, gaari buu helaya, magac buu helaya, kursiga u sarreeyu doonaya. Hankayga aniga muxuu yahay? Maamul goboleed waynu soo dhacsanay, soomaha reer Waqooyi Baryo? Caawana Jamaal iyo ragga la midka ah waa inaynu ra-iisul wasaare u doonaa haddaynu madaxweyne weyno.
Waa mahadsan.
Hoos loo noqon maayo, kor baa loo soconayaa. Dadka walaalaha yaga ah ee halkaa calankaa ku qoran iminka waa mahadsantihiin baan leenahay. Beerka kaa ogoyn maalintay liidatay ninkii soo baxay baa tahay. Annagu waanu naqaanaa walaalahayo meesha ay naga jiraan, waanu naqaanaa. Waqooyi Bari nin u kala turjumaanaya iyo naag dambe u kala turjumaanaysa ma jiro. Qofkii nacebna waa qof naftiisa naceb. Guligonimo midhaha intaa ka badan baa ku jira. Maxay tahay, buuraha diamond iyo dahab ka badan baa ku jira. Waxaad aragteen Laascanood weligay hal mar baan tegey. Habeenkii markaan gurigayga daaradiisa istaagay oo nalalka buuraha ka birqaya aan arkay, indhaha waataan beelaaban. Hooyaday, "Hooyo, hooyo, maxaa waaye waxaas?" Markaasay tiri, "Dad baa dhagay dahab iyo qodanaa," bay dhaheen. Goormay ahayd? Ya waxay ahayd 97.
Waa mahadsantahay Samsame walaal.
Qalab ha la keensado, dhulkana ha la qoto, dhaymankana ha laga soo saaro. Guliyo gobonimo idin leeyahay. Nimcoy, adna bilad sharaf baa lagu siin doonaa. Maanta waxaa soo degtay caasimada kasoo degtay gabadhii calankeena samaysay, calankii laysku daray ee maxay tahay labada maamul ee sharafta lahaa ee cisigii iyo baawar kalena dusha saaratay. Gobonimada iyo caqliga taa weyaan. Reer Xamar ay ku hadlaysay. Markaas waxaa idhi, oo tan aniga Nimco camal waaye. Waa idin salaamaya walaal, raalli ahaada.
Thank you Samsame walaal, aad u mahadsantahay walaashay.
Guliyo gobonimo.
Waa mahadsantahay. Ayaanay, soo dhawo walaal.
Haye inaadeer, anaa ale baan u malaynaya gabadha igu Waa dhawahay horeer macaa, waa dhawahay.
Haa, Ayaanay, ku soco walaal.
Soo saaraya, hoos baan u degay.
Intiina qolka saaran iyo intiina dhegeysanaysa waa ini salaamay. Waxaan ku salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ilma adeerayaal iyo habar yarooyin, aniga habaryarahay baa tihiin, dadkuna waxba ma kala waa wada dhashay. Laakiin aniga habaryarahay baa tihiin majoraati intiina meesha saaran.
Soo dhawow habareer. Ayaanay, soo dhawow habareer.
Marka weeye, waa soo dhaweyneynaa maamulkeena, guul baan leenahay Waqooyi Bari, insha Allah bismillaahi karii. Nin neceb iyo nin jecelba nin wax ka qaadaya maanta ma jiro. Waa socday kan, waa dhaqaaqay. Maaha mid maanta laga baqayo, waa mid isagoo ku xooggiisa iyo awoodiisa iyo kartidiisa ku dhashay weeye. Dhulkii loogu talagalayna insha Allah bismillaahi kariim waa gaaraya. Markii wasiirada iyo dowladda lasoo dhiso, canashu ku dhaco, gobol walba inay dowladdu waa tegaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Hadlaya oo calaandaraq hadlaya oo dadka xumaynayaana iyaga waxa la san la taagaa soo degi doona, iyaga dan u soo degaya markay arkaaniin dowladdu inay goboladeedii timi, iyaga nin waliba soo taagaya. Nin suurad xumayn karana ma jiro, nin maxay tahay cid ku caayi karana ma jiro. Dalka iyo dadka waa Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag iyo intii Ilaahay isku daray, Ilaahay baa isbaday. Nin iyo dantii waxaa la yidhi qori iyo qoraayada waa la isku xooraa. Weligood bay isku dan bay ahaayeen dadkaasu. Waagii dowladdii ay dhacday, dadkii ay Isaaq la dagaalamayay oo xabaddu ku damaysay oo halgamayay oo Isaaq la halgamayay, Dhulbahanta iyo Warsangeli bay ahaayeen. Weligoodna garab iyo gaashaan bay ahaayeen, meel bay xabadda ka wada ridanayeen, deegaanka waa wadaagaan. Ilaahay baana isbaday oo isxijiyey, waana la dhashay. Insha Allah billahi karim, guul baan leeyahay anigu. Cadowgeed jabantan, ninkii nicin wax ka qaadi maayo, ninkii jecel dee maasha Allah weeye, maasha Allah dhow hore u soco baan leenahay. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin weeye. Tan waa dhaqaaqday habaryarooyin, waa dhaqaaqday. Guul baan leenahay, waa soo dhaweynaynaa wafdidana.
Waa mahadsantahay habareer, thank you. Dee hartinimadii iyo 1990
Marka waa soo gabagabeynayaa. Guul baan leeyahay, guul. Nin ina jecel lah dee waa jacaylkeeni albaabka furta waa Harun bayna tahay. Nin ina neceb waxna ka qaadi maayo. Marka guul iyo gobonimo baan leeyahay, ku socda. Caruura albaabka garaacayo, iga dheeg hadlayo oo ma sii wadi karo.
Waa mahadsantahay Ayaane habar, waa mahadsantahay. Hartinimadii iyo maamulkii 98kii la dhistay, dadka ku baaba'ay dhulkoodii, ku baaba'ay, ku dayacmay waa Warsangeli iyo Dhulbahanta. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Waqooyi Bari State maamulkaasay samaysteen. Dowlad baana dadka ilaalisa, dad shacaba isma ilaalin karaan, ma fahanti? In buurahooda la qoto, dahabkii laga qoto, deegaanadooda aan horumar la geynin, hal ceel loo qodin, iska badaaya wiilashii askar qoryaha la isaga dhigo deegaankooda, ma aragtay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne lagu noqdo. At the same time cay iyo raaciyad baa ii tahay iyo bidixdan kaa salaamaa iyo loogu daray. Marka haddaa wax aan jirtay orda wax hadda noqdo. Marka Marka insha Allah amla abaay amazing ay kusoo dhawow, amazing ku soco abaay.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam. Saaka abaay waxaan kusoo kacanay, maasha Allah tabaaraka Allah, ma arag qudaarta iyo adduunka amazing ay ku soco.
Haa, dee weliga qudaartaasi meesha
Dadka dhan ay soo wacay, asxaabta dhan ay soo wacaysay, wallahi waxay Niciima dhulkiinima waxaan kasoo baxeen haayaan ku dhahay.
Dee cidima soo bandhigi jirina weligeed saasay uga bixi jirtay qudaarta noocaan kasoo bixin ma laha, cid baan soo bandhigi jirin. Marka hadda de marka dowlad yeelatay baa wax walba lasoo bandhigayaa, soo maaha? Waa guuleysanay, soo maaha? Marka waxa weye dadkani mandaqadan waxay ahayd mandaqad cadow haleelayoo jamhado argagixisaha cadowga labada dhinac ka galeen oo isu celinayeen oo baabi'inayeen bay ahayd, oo horumarka iyo dhaqaalaha iyo aqoonta iyo maxaan ku dhahdaa siyaasadda lagala dagaalamayay oo lagula dirirayay, madaxa looga taagnaa bay ahaayeen. Xukun oo qaybna lagu sameeyey, xukun oo qaybi baa lagu sameeyey, hawadaa laga saara. Waana dadkii dee Soomaalida ugu macnaha badnaa goboladan waqooyi. Marka dhibaato badan oo layna gaadhsiiye iyo maxaan ku idhaahdaa hagardaamo fara badan oo laynoo geystay kadib, waa Ilaahay mahadiisa maanta inaynu midownay oo deegaamadeennii iyo statekeeniiba aynu xoreysanay oo aynu dowladda aynu dhisay. Haddaynu nahay walaalaha Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo Fiqishini iyo Madhibaan Garaadba iyo Cabdiraxmaan Harti oo kaskii qaba ah iyo walaalaha kale oo iyaguna ina kula jira. Marka Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxaan halkan ka codsanayaa dadka reer Waqooyi Bari inay kala qoqobnaanta iska daayaan, inay siyaasadooda ku midoobaan, inay duushadaan, inay maxaan ku dhahdaa qolalka isu camiraan, isu yimaadaan, in kala qoqobnaanta laga baxo. Sida walaalahay Maxamuud oo kale, dhalinyarta iyo dadku waa sibay u qoqoban yihiin. Marka qolalka imaada, qolalka ha la isugu tago, ha la isku camiro, siyaasaddeena iyo midnimadeena aynu duushano. Dad isku deegaan oo isku maamul ah oo isu garaba baynu nahay. Dad cadow iyo masiiba ku habsatay baynu nahay. Aashaydaa waxay ku doodayeen kuwii Puntland sheeganayay, waxay rifayeen kaskii maxaan ku reerka la yidhaahdo Leelkase baan ka wadaa, iyo Dashiishe iyo Carab Saalax iyo Awrtable iyo maxaan ku idhaahdaa dee dadkii Soomaalidii kale meesha ku hadhay joogtay ayay aflagaadaynayeen oo lahaayeen, waxaad tihiin khayraadka iyaga, annagaa idin maamula, annagaa hoos joogta, annagaa idin nooshihiin, ku dhex nooshihiin, annagaa idin leh, annagaa idin doona idinka yeelanaa, choice ma lihiin, waanu idin gumaysanaa. Waxoodii dee xilka lahaa qurunkii cintara baqashkoodii iyo wixii ay ku dhaqmi jireen maangaabnimada ay ku kaliftay. Waxay kaloo lahaayeen Warsangeli ciidamadii Maxamuud Harti 400 oo nin baanu buurta ku dilay ay ku faanayeen. 400 oo nin baanu buurta ku dilnay sidaan awoodda Maxamuud Harti u wiiqno, sidaanu u baabi'ino, si aynan Waqooyi Bari garab u helin, sidaan Ceerigaabo loo soo celin, saanu maxaan ku dhahday si aanu u baabi'ino oo u kala dhantaalo tamartooda. 400 bay maraysaa dhimashadoodii. Suldaankiina annagaa dilay, annagaa dilo, diyaarada ku rushaynay oo qoorta ka jarnay. Ma qof talaa waxaa ku hadla? Bal dadkan harti hartiga ka sheekaynaya oo le harti is harti.
Saaka nin Cumar Maxamuud aa mayga igula qaatay oo qolkaas Suhaybo mayga igula qaatay. Annagaa dilay baa dilay oo nin laandheera ah oo Maxamuud Saleebaana oo diyaaradda gantaalada ku dhuftay. Wallahi saaku igula doday, nin weyn oo oday oo ragga ilaa 70 jirka ah.
Waka ha waxaasay ku dhaqmayaan. Ma qof tala oo kaa naxaya oo walaal kula ah oo garab ku ah waxa kuula dhaqmo? Ma aaminsan anuu walaal inay ila yihiin, ma aaminsan inay garab ii yihiin, ma aaminsan inay tol ii yihiin. Saasayba u gelayaan. Walaalkay Maxamuud Hartiba saasay u gelayaan, anigana saana ii galeen. Ma cid bay naxariis u galayaan? Kaskii qabahaad aragteen Cabdiraxmaan Harti xilligii dowladdu burburaysay, intaysan burburin dhulkoodii way ka qaadeen, qof iyo halaan jirin bay ka dhigeen. Intaa haddeer dowladdan ka mida Waqooyi Bari oo awood qaybsiga ku leh, firxadkii markay noo soo galeen oo Dhulbahante usoo galeen baa Dhulbahante ka reebay. Intii hadda laga reebay oo deegaanka la siiyey oo la dejiyey ayaa badbaadiyey. Ahaada waan riidhaxanyoonayaa macnaha. Marka walaalayaal, dadkani waa dad maafiya ah, waa dad laynoo ku soo dhex tuuray.
Waa dad horiyo dabadiida, waa dad masiibo ah, dhaqamada iyo dabeecadaha Yuhuudda oo kale leeyihin. Waa inaynu iska jirno, waa inaynu iska ilaalino, waa inaynu fiiro gaara u lahaano, waa inaynu innagaa isku degaan oo isku dad ah oo weligeenba isku danahayn. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti weligoodba Ilaahay maalintuu abuuray ilaa up to now saasay Ilaahay iskugu mara. Weligood cidaan iyaga ahayn isma arki jirin oo isma wadan. Iyagaa isku garab iyo isku hiil iyo isku cid ahaa, cid kale uma naxariisan jirin. Marka waxa weeyaan sidaa dekada Laasqoray loo xidhay baa ka sara. Ballanse waxaan ku qaaday in Boosaasana xidhanto, Garacadna xidhanto. Ballan waxaan ku qaaday inay labaduba xidhmaan, inaan sidaa Laasqoray u xidheen inay u xidhmadeen, Laasqorayna Soomaali oo dhan inay kusoo xidhmato oo isha keliya ee laga arooro ay noqoto, oo deegaamada waqooyi bari ilaa iyo Ceelaayo, Calmadow, Badhan, Dhahar, Ceel, maxaan ku rahdaye, Ceel, maxaan ku rahdaa, iishe.
Ceelbu.
Maya, maxaan ku rahdaa, meesha laamiga ku yaala, maxaan ku rahdaa, Ceel Daahir ilaa iyo Xadhaadhanka Buuhoodle, ka gees ka gees ilaa Dharkayn Geenyo iyo maxaan ku dhahdaaye, ii sheegta ka shishaysa, intaasoo dhan inay waa 1500 oo isku weera inay, maxaan ku dhahda, noqoto dhulka barwaaqa sooranka inay, sababta waa dhulka barwaaqa sooranka waxaa lagu noolaayoo la cunayay 20 iyo dhowrkaas sano. Labada jamhadood cunayeen khayraadka yaga iyo dhulka yagay cunayeen, macdanta yada iyo dahabka yagay cunayeen, maxaan ku dhaha, beeraha yagay cunayeen, waxay cunayeen shidaalka yaga iyo, maxaan ku rahday, saliidda yada iyo diamondka yagay cunayeen. Wax kale ku noolaayeen iyo mashaariicda yada iyo canshuurta yada, wax kale kuma noolayn. Dekadahaas iyo in xoolaha yaga u furnayn, waayo xoolay leeyihin, waa caydhi. Xoola male, Puntlandna xoola male, madh male xoola. Haddaa moodeen dhulkooda orta soo eega dhulka. Haddaad doonayso dadku inay xoolo leeyihin, waxaa laga ogaadaa dhulka ay degaan. Waa saxare, waa boholo, waa buuro, waa qaaban qowsimo dhulkay degaan. Dhul bal aadan ku noolaan kara maaha. Haddee reer baa xoogaa xoolaa yeeshayoo iyagii oo dhandhaama, waa reerkan Garoowe dega, Ciise Maxamed. Iyagiina dhulka hadda dhulka waqooyi bari bay ku noolyihin, xoolahoodu daaqaan, ila dhul ma lehan kaloo ay daaqaan, waana dhulka dhul xoolaadka, dhulka Warsangeliyo, dhulka Baante. Marka walaalayaal, nasrigii baa soo wareegay. Qofku hadduu dulmi iyo hagardaabo uu ka shaqeeyo, guntihiisay timaada. Asalamna waa kuwaa jabay oo dumay, bal iyagiibaa macluul sidaa garbaduub ugu xidhan. Asalam waad aragtay sida way is cunayaan, saasay isu cunayaan. Iyagiibaa waxba lama ay noolo. Maanta maxaa yaalla Hargeysiya Burco? Ciiddaasaa u mareega. Dekadii xumaydna waa ee Berbera, albaabadaa u xidhan, iyaduna saasay u xidhnaanaysaa insha Allah, weligeed saasay xidhnaa.